Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu alayhi wala alihi wasaxbi wasalam. Allahuma laa sahla ilaa ma jacaltahu sahlan wa anta tajcal alxasna idaa shita sahlan. Taariikhdii Imaamu Maalik baynu ku jiray. Waxaanu xalay ka soo hadalay waaninta siduu u waanin jiray dadka madaxda dowladihii xilligaa la waktiga uu ahaa. Warqad dheer oo uu u diray, waano fara badan ay ku qoran tahay, tilmaamo fara badan ay ku qoran tahay, akhriya adduunyada baynu ka soo hadalnay. Caawa waxaynu ka bilaabay, haddii la yidhahda, Malik walhadaaya, Maalik iyo hadiyadaha. Bal isaga iyo imaamkii kalena waa isla arki doonaa. Imaamkii hore waxaynu kusoo maray Abu Xaniifa inuu diidi jiray isagu. Shagalat qadiyat alhadaaya walamwaal alati talaqaaha Malik min alkhulafaa bacda aladhaan. Dadka qaarkood maskaxdooda waxaa mashquulisay hadiyadihii iyo xoolihii uu madaxda qaarkood ka qaatay Malik. Dalika ana Malikan kaana fi awali amrihi yubaashiru tijaarata wayartasiqu minha. Wuu ganacsan jiray, ganacsi buu ku shaqaysan jiray, marka cid waxba kama qaadan jiray. Bimacnaa anahu kaana yajmacu bayna alab alcilmi wa mumaarasati tijaarati albis. Ganacsiga iyo wuxuu iyo cilmiga ayuu isku dari jiray. Wa kaana shariikan liakhiihi fi hadi tijaara. Walaalkiina wuxuu la ahaa shirkad bay wada lahaayeen. Bal ina ra'sa maalihi qad qudira fi bacdi alakhbaar biarbacmiyati dinaar yaciishu min xasiilati ribciha. 400 oo dinaar buu isagu hantida ku lahaa baa la yidhi, raasimaalkiisu ahaa. Marka macaashka dee wixii uga soo baxa markay kala qaybsanayaan, afartan baa loogu xisaabinaya isaga, ila qof walba intuu kuleeyahay, sahmiga kuleeyahay unba wax loogu xisaabiyaa. Walmacquul fi hada alkhabar ana mithla hada nashaad fi ljamci bayna talab alcilmi watijaara. Arrintaasna waa arrin macquula, ganacsiga iyo isugeynta maaragtay cilmigu kaana fi zamani shabaab inay ahayd, walakin xiina taqadamat isin bilimaam aljaliil watafaraqa lilfiqhi walxadiid walitalaamiidi. Lakin markii dambe uu weynaaday oo barista fiqiga iyo xadiiska ardaydiisa u banaan baxay, arrintaas lam takun xaalad tasmaxu lahu bimumaarasati tijaara, ganacsi kama qayb qaadan karay. Oo de waxay noqonaysaa inay cid kale shaqadii qabato, khaasatan wa ana alimaam ucdiya cumran tawiilan mubaarakan, muddo dheer buu noolaa, 100 iyo waxbuu gaadhay. Waqad dura fi sini xayaatihi alakhiira, markii dambena waxaaba dee khasab ku noqotay an yalzima beytahu laa yakaadu yakhruju minhu, masaajidka inuu ku nagaado una ka bixin oo aanu masaajidka tegin, janaaso tegin, dadkana aanu booqanin. Marka dee qof sidaasoo kale noqday oo ciddii de wax ka baranaysaana gurigoon inay ugu timaado ay tahay, siday ku suurto gali kartaa marka inuu shaqo qabto? Hadda markaa wixii loo keeno uu iska qaadanaya oo la siiyo, laakiin isagu ma weydiisanayo. Meesha waxaa kala duwan laba arrimood: inuu qofku dadka intuu u tago ama codsi uu dirsado, waxa iyo waxaa halay siiyo yidhaahdo, iyo qofkii oo aan codsanin wixii in loo keeno oo lagu yidhahda xoolahan qaada ama hadiyadan qaado. Wabaa haddayna diidda. Markaa Nabiga alayh salatu slam hadiyadda loo keeno wuu qaadan jiray, laakiin haddii waa sadaqa la yidhahda ma qaadanayo. Dadka kale la joogo odhan jiray, idinku qaata. Dee iyaga sadaqadaan u banaanayn, ahlubeytka uma banaanayn. Ina dakla 400 dinar laabudda anahu tabadada bixukmi tawaquf alimaam can mumaarasa tijaarati. Marka ganacsigii markuu daayey, 400-ii waa iska baabaysaa. Faida lam yakun daklu qad tawaqafa calaa iftiraad ana axada min aqaaribi lama yasharu calaa tijaaratihi, haddii la yidhaahdo qof qaraabadiisa ka mid a yaa ganacsigii waday, naxnu laa nanshadu kathiira lihada aliftiraad. Marka arrintaas arrin xoog ma noqonayso. Faina alxasiilata laa takaadu taquumu bimaalibi Malik aladi kaana yaciishu cayshatan rakhiyatan. Nolosha uu Imaamu Maalik ku noolaa oo nolol fiican ahayd ma noqonayso inay taasi wax ka soo geli jireen xagga min madcamin wa malbasin wa maskanin wa madharin caam, cuntadiisa, cabitaankiisa iyo muuqaalkiisa guudba. Ina alimaam kaana yuqadimu mutadalabaata xayaatihi min alhadaaya alkhulafaa. Marka waxyaabaha noloshiisaas kale ay ku xidhan tahay iyo dadka kale faraha badan leh isaga soo booqanaya u imanaya iyuu hadiyada ay nimanka khulafada siiyeen ku dabooli jiray, xasbama salafa alqowl fi kitaabina can alimaam Abi Xaniifa, saan Abi Xaniife kitaabkiisa kusoo sheegnay, aladi kaana laa yaraa maala alkhulafaa bima yaxilu qubuluhu, oo isagu wuxuu arki jiray inayna xalaal ahayn xoolaha khulafada in la aqbalo. Marka labada imaam maxay ku kala duwan yihiin? Isagu Abu Xaniifa wuxuu arkayey nimankan xoolahoodii gaarka ahaa iyo xoolihii ummadda muslimiinta lama kala garanayo.
Niman xukunkiina xoog ku haysta weeye. Sidaa awgeed xukun xoolahooga ma rabo, wuu diidi jiray. Imaam Maalikna wuxuu odhanayaa, haddii xoolihii ninkani isagu ii keenay oo anigu aanan weydiisanin, dee waxaan anigu ku diida male. Wa kaana Imaam Malik yaraa ana maala alkhulafaa aladii yasiluuna bihi wayahduunahu ilayh shayun yaxilu qubuluhu sharcan, waa wax sharci ahaan la aqbali kara buu odhan jiray wax iyagu ii keeneen. Laakiin dadka kale wuu u diidi jiray. Hadda qof kale weydiiyo ku yidhahda, ma ka qaataa khulafada xoolo? Maya, ha ka qaadan buu ku odhan jiray. Adiguba soodee ka qaatay buu ninku yidhi maalin. Markaasuu yidhi, aduma waxaad rabtaa dembigeyga inaad xambaarto? Anaa dembigeyga anuu isku qabee, adugu dee iska ilaali, anigu haddaan qaatay anaga ii taallaa taasay buu ku yidhi. Walow fii dalika ra'yun musajal, arrin laga qoray, ra'yi laga qoray buu leeyahay. Xiina su'ila can sharciyati qubuuli maali salaatiin, markii la weydiiyey xoolaha madaxda in la qaato, faqaala wuxuu yihi: ama alkhulafaa falaa shaka, nimanka khulafada madaxda saraa in la qaato xoolahoodu dhib male, ay laa shaka fi ana qubuula hadayaahum, hadiyadoodu in la aqbalay ay xalaal inay tahay. Wa amaa duunahum, laakiin iyaga wixii ka sokeeyo wasiir iyo taliyo ciidan iyo guddoomiye gobola, fa ina fiihi shay-an buri, waxbaa ku jira kuwa isku day, iyaga kuwaa iska daayay. Walama kaanat hadaaya alkhulafaa limaalik tushakilu qadaran kabiiran min almaal, xoolo badan mar hadday dhinacaa khulafada waxyaabaha kasoo hadiyadaha uga yimaada ay ka ahayd, faqad su'ila alimaam fi dalika, arrintaasaa la weydiiyey, khaasatan bacda an ajaasahu Rashiid daata maratin bihalaathati aalaaf min adanaaniir, 3000 oo diinaar markuu Haaruun Rashiid siiyey. Faqiila lahu: ya Aba Cabdillahi, waxaa lagu yidhaha, Cabdillahi ow, 3000 ta'khuduha min amiiri lmuminiin, ma 3000 baad amiir lmuminiin ka qaadanaysaa? Faqaala: low kaana imaamu cadlin, hadduu imaam cadaalad samaynaya yahay, fa ansafa ahlu lmuru'ati, oo de waa inay dadka muru'ada lihi, ahlu muru'adina u garsoor sameeyaan, lam araa bihi ba'san buri, dhibaato uma arka buuri. Oo fa ansafa ahlu muru'ati hadday saa u arkaan, dhibaato anugu uma arko. Wa hunaa yanbaqii an naqifa qaliilan, in yar baan istaagaynaa halkaa, insaafan lilimaam aljaliil, si aanu cadaalad ugu samayna imaamku. Fa ina ijaabatahu hada laa tacni, uma jeedo, annahu yastaxilu hadaaya alkhulafaa, inuu xalaashanayo xoolaha khulafada, kula alkhulafaa dhammaantood. Wa kaanuu yulaqabuuna aydan bilaimati, yulaqabuuna aydan bilaimati, iyagana aima lagu naanaysi jiray. Waxbaa ku yara dhex jira halkaa. Walaakin sharciyatu qubuulihi maal alkhaliifati, xoolaha uu ka aqbalay ninka khaliifka, mashruudatun, waxay ku shardisan tahay, bisifatin mucayana, sifo gaara, yanbagii tawafuruhaa fi limaam, qofka imaamka ile aimada iyaga laftooda baa la odhan jiray, dee kuwan laftooda waa iska imaam bay noqonayan. Wa hiya alcadlu, waa cadaalad wey. Marka isagu Haaruun inuu cadaalad samaynayo u arkay, saasuu kaga qaadanayay. Markaa kuwo ku celiyena waan aragnay oo lacagtii inta uu ku celiyey, laakiin dib markii lasoo kordhiyey uu ka qaatay haddana markii dambe. Wamacnaa dalika badaahatun ana Malik, waa arrintaas waa iska fududahay macnaheedu, lam yaqdi biistixlaali qubuuli hadaaya alkhulafaa, inuuna xalaashanin hadiyadaha khulafadu bixinayaan, hayr alcuduuli, kuwaan caadiliinta ahayn. Wamaa akharahum bayna Bani Umayata wa bayna Bani Cabaas, kuwan dee aan cadaalad ahayn labada qolo way ku badnaayeen, reer Bani Umaya, reer Bani Cabaas way ku badnaayeen. Bal maa aktarahum fi lcusuuri almutadaawilati taaliya, cusuuradii dambe aad bay arrintaas ugu badato. Walikayna yakuuna almowqifu fi xaalati min aliktimaal, si ay arrintu u dhammaystiranto, fa ina istantajnaa yadhabu ila ana Malik kana yaqbalu mithla hadihi alhadaaya min alkhulafaa wa fii nafsihi shay. Imaamu Malik wuxuu hadiyadaha ka qaadan jiray khulafada qaarkood isaga oo naftiisa wax kaga jiraan shaki, bimacnaa annahu lam yakun murtaaxan ilaa qubuuli kuli irtiyaax, kuma faraxsanayn dhammaan. Walowlaa daruuratu wa katratu nafaqaatihi wa sadaqaatihi maa qabilaha. Xoolaha badana uu bixinayo iyo sadaqada badana uu bixinayo haddaanay jirin kama yeeleen, oo isagii baad gurigiisa dad badan soo booqanaya. Walidalika kaana yuftii man yas'al, wuxuu u iftooday ku weydiiyey fii dalika arrinkaa, khulafada lacagta xoolahooga ma la qaadanaya ama hadiyadooda, bicagsi maa kaana yafcalu huwa, siduu isagu yeelaya si aan ahayn. Faqad kaana yaraa, wuxuu arkayey, in kaana fii qabuuli hadaaya alkhulafaa isman, haddii ay tahay hadiyadda khulafada in la qaata inay dembi tahay, aw zuuran, isman zuuran labaduba waa laba erey oo dembi ah, yar kale wen yihiin, falyataxamalhu huwa, isagu dhabarka ha ku qaato, yani isaga Maaliki dhabarka ha ku qaato, mana anaa ka qaatay. Dalika ana saa'ilan sa'alahu, nin baa weydiiyey can hadaaya suldaan, Madax in hadiyad laga qaato. Faqaala lahu: laa ta'khudha, qaadanin buu ku yidhi. Faqaala saa'il, waxaa ku yidhi: anta taqbaluha, adugu waad ka qaadataaye, ani maxaad iigu diiday inaan ka qaato? Faajaabahu, wuxuu ugu jawaabay: aturiidu an tabuu'a biismi wa ismika? Ma inaad dembigayga iyo dembigaaga la noqotaad rabtaa? Anu dee dembigayga anaa isku qabay, adigu iska daa nimanka arrintooda, waaba maaragtay kalsooni anaan ku qabinbe. Falimaam huna yataxaras taxarusan shadiidan, aad buu iskaga dhowraya fi amri qabuuli hadaaya suldaan. Marka in dee isagu qaaday, qaadasho uu qaato waa lagu arkay, laakiin inay fatwo ka tagtay inuu ogolaanayo oo dadka dambe soo socdaa dee imaamku uu baneeye ay yidhaahdaan, taasna wuu diidayaa. Marka qof kasta oo marka iimaankiisu aanu aqbalaynin nimankan say u dhaqmayaan, warde waa ka qofka isaguba u diiday buu ayuu odhanayaa, fatwadii waa ka ku diiday. Marka qofku wuu iska daynayaa. Fayujiibu saa'iluhu fi alama aw maa yushbihu lalam, yani wuxuu ugu jawaabayaa qofkan, yani adigu waad ka aqbashaa buu ku yidhi. Bal inahu kaana yashcuru bishay min alistixyaa, xishood buu arrintaa uu ka xishoonayay inuu ka aqbalay nimankaa oo dadku ay ku yidhahdaan waad qaadatay, arrintaa isaga way ku adkayd. Yaquulu lahu anta taqbaluhaa, ina waad ka aqbashay uu ku yidhahdo. Fayujiibu saa'iluhu fi alamin aw mima yushaabihu lalam, si xanuun leh ama si dhiba wuxuu ugu jawaabay: axbabta an tabkitanii bidunuubi, inaad dembiyadeyda igaga oheysiisaad jeceshahay, yani dembi baan u arkaaba inaan nimankan ka qaatay waxaas. Marka arrintii markaad xasuusisay inaan dembigaa ka ooyo yaad igu khasbaysaa buuri. Maalik iyo alghina walmarax iyo kaftanka, heesta iyo kaftanka, misaax iyo Maalik. Marka halkaas hore inuu yaraantii soo maray waynu ari hordhaceedaa hore waan iska daynaynaa. Laba qiso oo Asfahani, ninka la yidhaahdaa Abilfaraj Alasfahani, kitaab Alghani ku wariyeyna, waxba soo oo sanadna xataa uu u sameeyey soo qaadan mayno, leanno Abulfaraj Alasfahani iyo sheekhu malaha way siirahayeen baan u malaynayaa. Ninkaas Abulfaraj Alasfahanina shiicanimona waa lagu tuumi jiray, marka sibuu ugu qalloocinayaa. Marka sheeko aada muhiim noogu amaaha. Marka 62 bejkaas waxaynu ka qaadan hayra ana Imaam Malik wahuwa yaciishu fi lmadiina, halkaas faqrada u hooseysa. Hayra ana Imaam Malik, Imaamu Malik, marka heesaha iyo waxaa la yidhaha yaraantii horta waan aragnay oo waa tii hooyadii ku tidhi qof fool xun hees lagama dhegaystee, xagga culimada u kaco cilmiga baro, waa tii ku tidhi. Sidaa waa ka gudaayey yaraantii. Isaga sheekhyadiisii Curwa binu Abi Du'ayb isna inuu heesaha samayn jiray oo heesaha uu laxanka xataa uu u samayn jiray oo macallimiintiisu ka mid ahaana, taana iyadna horaan usoo maray. Marka isaga laftiisu waxaa jira heeso uu wanaagsaday, kuwa uu wanaagsaday bal waan arki doonaa markaa, oo uu ama qofkii la qaaday ama qofkii uu ku yidhi qaadayay, wallahi heestaasi uu qofkaasi qaadayahay waa hees aada u qurux badan uu yidhi. Heestana waataan hore usoo sheegnay, nidhi dee waa hadal uno, hadalkan haddii wax ku maaragtay xuni uu ku jiro way xun tahay, hadday wax fiican ka hadlaysana wax fiican bay ka hadlaysaa, oo ay maaragtay nebi amaan iyo allabari iyo guubaabe iyo maxaan ku idhaahdaa waddanka barwaaqadiisa iyo tilmaanta dhulka iyo waxyaabaha ay ka hadlayso, wax dan caam oo dan guud ay ka hadlayso, wax dhiba ma leh. Laakiin hadday wax kale ka hadlayso, dee maaragtay dad beelo iscaayaya oo kale iyo laba qofoo iscaayaya iyo nin gabadha sifaynaya jirhkeedii kor iyo hoosba tilmaamaya iyo waa laga qurxi, waxaasoo kale dee ma fiicna, waa arrin aad u qaabdaran wey, dembi baa lagu galay kuwaasoo kale, sida dee hadalka caadigaaba hadaad ugu hadasho dembiga loogu galayo. Sidaa daraaddeed hayra ana Imaam Malik wahuwa yaciishu fi lmadiinati wayatabac maa yajri fiiha, Imaam Malik maadaama uu ku noolaa Madiina lana socday xaaladda ka jirtay, lam yakun bimanin cama yaxdutu fi bii'atiha, waxa deegaankeeda ka dhacayay kama fogeyn isaguna. Walaysa min shakin fi ana tacliiqaatin bicayniha, faallooyinka qaarkood, kaana tasturu canhu fi hada shani, arrimahaas heesaha ku saabsan inuu faallooyin ku lahaabaa laga yaabaa, aw daaka min shu'uuni alxayaati alcaama, nolosha guud ee dadka dee waddanka ku nool, wa minha alghinaa ay heesta ka mid tahay. Waalcaalim laa yakunu kaamila alcilmi, Maa lam yakun murtabit alasbaab, qofka caalimkiihi caalim dhammaystiran ma noqonayo haddii aanu ku xidhnayn asbaabaha maa yajri xowlahu, waxa hareerihiisa ka dhacaya, hadduuna la soconin xaaladaha hareerihiisa ka dhacaya. Wa bikhaasatan alfaqiih, gaar ahaan faqiih markuu yahay, dee faqiih fatwaaba laga rabaaba inuu wax ka jawaabo, marka waa inuu la socdaa waxa agagaarkiisa ka dhacaya. Alladii yusharicu limujtamicihi wa yucaalij qadaayaahu min mukhtalifi zawaaya, mujtamiciida u sheegaya arrimo sharciga ka mid noqonaya oo ay tahay inay maaragtay arrimahooda kala duduwan ama dhinacyo kala duwan ay ka eegaan. Wa min thama faqad kaana lilimaam Malik tacliiqu ma, faallooyin buu ku lahaa, calaa ugniyatin ma, heeso, heesma heesaha qaarkood, min qabiili listixsaan, inuu heestaas jeclaysta wanaagsada oo kale, oo istiqbaax, ama uu yidhi way xun tahay taas, ow ilxalaal, ama yidhi waa xalaal taas oo kale, ow ilxaraam, ama taas waa xaaraam uu yidhi. Walimaam Malik ka insaanin wa ka bashar, dee qof bani aadama oo kale marka Imaam Maalik loo eego, qad yajri tacliiqu calaa lisaanihi, carabkiisa faallo way ka imanaysaa, yajri nuktatan, oo yani faalladaas ay tahay wax, maxaan ku idhahdaa, lagu qoslo oo kale ama kaftan laga dhigo oo kale. Wayansaaqu min fahmihi masaaqa luxmati, ama hadalka afkiisa ka soo baxaya uu noqdo sheekooyinka lagu sheekaysto oo kale. Walakinahu fi xaqiiqatihi yucabiru can ra'yin, laakiin xaqiiq ahaan ra'yi ayuu tilmaamaya, aragti xaadin ow xukmin saadiq, aragti toosan ama xukun sax. Gayra anana idaa kaana lana an nasmaca mitla hadihi almilx, waxyaabahaas oo kale qaababka inaan maqallo haddaan u baahannahay, falaa yanbaqii an takuna min Abilfaraj wa amhaalihi, Abilfaraj Alasfahani oo kale kuwiisa inaan soo qaadano ma aha. Yani isagu yani waa dee nin xaglinaya wey, dhinac u xaglinaya. Qofku markuu dhinac u xaglinayana, ila dee dadku dad bani aadam unba ahayn, sideenan oo kale unbaa dad isqabanayeen. Marka isaga Faraj Alasfahani waxyaabaha qaarkood baa lagu tuhmaya. Qofka aad wax ka soo qaadanaysaa laba mid waa inuu yahay, inuu hadday de arrintu arrin fiqiga isku hayaan tahay, waa khasab, ha taa waa lasoo qaadanaya marka iyada taa waa lasoo qaada. Laakiin haddaad qofka ay inuu yahay qofka ay ishayaan qof cadaalad samayn karaya inuu yahay, cadaalad samayn karaya inuu yahay, oo arrintaas si isagu dee dhinacuu saxda u arkaba ha ka sheegta marka, laakiin waa ina cadaaladu samayn karayo. Wainamaa tukhadu can man yumkinu tasdiiq riwaayatahum, dadka riwaayadooda runta ay noqonaysaa la qaataa, walidminaan ilaa akhbaarihim, warkoodana lagu kalsoon yahay, min culamaai taraajim, ee culimada taariikhda culimada ka warantay, oo istiqaat lagu kalsoon yahay, mithla Qaadi Ciyaad oo kale, wahum fii dabaqati. Qaadi Ciyaadna de markaa maba ahayna de ree Madiiniya dhulkan ma ahayna, ree Andalus buu ahaa, laakiin dee dadka lagu kalsoon yahay buu ahaa. Ina Qaadi Ciyaadan yuridu hada alkhabar allatiif xawla alimaam wasimaac, wuxuu soo warinayaa warkan imaamka iyo dhegaysiga heesaha ah. Faqad kaana alimaamu yamshi maca ibni ukhtihi Ibnu Abi Uweys, Imaamu Maalik baa la socday buu yidhi wiilay habrodaagyiin oo la yidhahdo Ibnu Abi Uweys la yidhaahdo, fii ixdaa duruqaati almadiina, waddooyinka Madiina meel ka mid ah. Fa idaa jaariyatun taxmilu jarata maa, gabarh shaqaala ah oo madaxa ku wada maxaa dheri, jalxad biyaha lagu dhaansanayay, jarata maa, jalxad biyaha, taquul waxay leedahay: laytanii ardun lisalma fatudaanii qadamaaha, laytanii dircun lisalma tartadiinii min ridaaha, laytanii khaadimun Salma qaacidatun xaysu araaha. Heestaasaa gabadha ku heesaysaa. Heestu maxay leedahay? Miyaan ku joogsado dhulkii Salma? Salma buur reeday xaggeeda ku taallay waa la odhanayay Jabalu Salma, Madiine Maka agteeda ku taallayna way jirta buur. Marka maan hal dhulkaa buur Salma joogsada ah oo lugteeda dul joogsata bay tidhi, miyaan ka dhigtaa bay tidhi dirac Salma tartadiini min ridaa'iha, oo go-eeda ay huwanayso oo kale aan noqdaa. Laytanii khaadimu Salma, Salma maan u noqdaa khaadim, qaacidatun xaysu araaha, aan fadhiisto meelaan ka arkayo. Faqaala wuxuu yidhi markaa imaamka: Ya Ismaaciil, Ismaaciil waxa weeye Ibnu Abi Duayb, Ibnu Uweyska, rajulun oo imraa? Malaa isagu markaa toosumuuna arkaynin qofka heesayaay ma nin baa mise waa naag buu yidhi, ma gabar baa mise waa nin. Faqaala ibnu ukhtihi, habrawadaagi wuxuu ku yidhi: hiya ghazaal, waa ghazaal buu ku yidhi.
Khaadimatu Bani Camaara, gabadhii Ghazaal la odhanayay reer Bani Camaara. Ghazaalka dee garanuugtana waa la yidhahdaa, baasha garanuugta ugaadha, laakiin gabadha magaceeda Ghazaal la odhan jiray. Carabtu waa u bixiyaan gabdhahooda Ghazaal. Ghazaal naagtii Xajaaj bin Yuusuf ka adkaatay khawaarijyada ahayd ba Ghazaala la odhan jiray. Marka taa ta baa la socotay, Ghazaala iyada la odhan jiray. Shabiib ninkeedana Shabiib baa la odhan jiray, iyadana Ghazaala la odhan jiray. Marka labadoodaas ciidan ay wataan hadday Kuufa iyo kusoo dhawaadaan magaalooyinkiisa, uu ka bixi jiray oo iskaga tegi jiray. Labadii shayaadiintaabaa wata buu odhan jiray oo iskaga tegi jiray. Labadana aada looga adkaan jirin bay ahayn, aad u dhib badan bay ahaayeen. Marka waa gabadhaasuu yidhi. Qaalo marka imaamku wuxuu yidhi: innaha la fasiixatu lahja. Allah, waa luuqadeedu waa luuqad fasiixa, yani waxay ku hadlay luuqad fasiixay ku hadlaysaa. Dee hadalkeedu waa hadal fasiix, maaha lahjadihii Carabtu. Ila Carabtu waxay leeyihiin lahjaday leeyihiin, qolo waliba lahjado gooniyay leeyihiin. Haddaadan lahjadaha baranin, kolkaaba way ku garanayaan. Iminka haddaad waddamada Khaliijka tagto, adigu dee teenan waaweyn baad iskaga hadlay, laakiin haddaad lahjad kale, matalan ta Suudaantoo kale ama ta Masaaridoo kale ama ta Yamantoo kale ama ta reeshaam oo kale aad taqaano oo taa kula hadasho, way ku garanayaan markaaba. Halkeed Shaam baad ka timida bay ku odhanayaan, kolkaaba way ku garanayaan. Haddaad reeshaam u tagto oo tii Khaliijka ku hadashana, ma Sacuudigaad ka timida, ma Imaaraadka ka timida, iyaguna markaaba ku odhanayaan, kolkaaba way ku garanayaan. Isma qarin karaya qofkii oo Carab uun la ah iyaan dhexdooda ku qarsoomi karaynin lahjada uu ku hadlayo. Xagga Ciraaq haddaad talowlada lahjad gooniyay leeyihiin oo qolo walba kaafkay qolo si u akhridaa, qolo jiimkay si u akhridaa, qolo qaafkay si u akhridaa, qolo ereyo kale ku daraan, waxyaabaha qaarkoodba ereyo kale ayay ku daraan. Xasanatu ta'diyati buu yihi, si fiicanna way u qaadaysaa, hadalkeeduna wuu fiican yahay, waa fasiix, luuqadeedu waa luuqad fasiixa, lahjadeedu. Xasanatu ta'diyati, si qurux badanna way u qaadaysaa. Lam yuzawid imaam fi tacliiqi cala dalika kalimatan waaxida, intaa kamuna kordhin. Wa huwa tacliiqun jamaca bayna allutfi walwaqaar, waa faallo keensata ay isku darsatay yani naxariisasho iyo xasilooni. Khaliiqun bian yastura calaa caalimi ljaliil, kuna habboon inay caalim weyn ka soo baxdo, imaamka oo kalea. Wa khabarun aakhir awradahu alqaadi Ciyaad uu wariyey fii mawdicin nafsihi, isla meesha un, huwa ana alimaam mara bimuqaniyatin tuqanii wa taquul, gabadh heesaysa oole buu maqlay: anta ukhtii, anta xurmatu jaari, wa xaqiiqun calaya xifdu ljiwaari, liljaari maa tagiibu canii, xaafidun lilmaqiibi fi lasraari, ubaali ya ha ma ubaali, ma baa ka horeysa, ma ubaali an kana lilbaabi sitrun subulun am musbilun am baqiya bigayri sitaarin. Gabadhana saasay ku heesaysaa, waxay leedahay: walaashay baa tahay, xurmadii jaarnimona waad igu leedahay, xaqna waxaad igu leedahay jaarnimadaada inaan ilaaliyo, aniguna jaarka kama maqnaado. Ana liljaari maa tagiibu canii, aniguna jaarka kama maqnaado, waan u ilaaliyaa jaarka sirtooda, asraartooda dadka jaarkana waan u ilaaliyaa. U aabba yeeli maayo albaabku hadduu leeyahay asturaad ama uu mid bannaanba uu yahay oo aan albaab asturnayn albaabka gurigu uu yahay. Faqaala Maalik waxau yihi: low guniya biha xawla alkacbati lajaaz, tan haddii Kacbada agteeda laguga heesana way bannaan tahay buu yidhi. Maxay heestu sheegaysaa? Xuquuqda jaarku isku leeyihiin, dadku walaalnimada isku leeyihiin, waxay inay isku ilaaliyaan tahay bay heestu ayay tilmaamaysa. Marka de waa hees wanaagsan. Aw qaala: yaa ahla daar, callimuu qaniyatakum mila hada. Dadka guriga joogo buu yihi, marka ma gurigiisiiba ha gurigiisiiba dee kolley dadka guriga joogo buu yihi, ta idiin heesta qaniyata, qaniyad, qaniya waxaa la yidhahdaa gabdhaa u heesi jiro. Dee guryaha qaar jaariyadaha way u heesi jireen, weligood way heesayeen. Gabdhihiina idiin heesta taasoo kale bara buu yihi, heestaasoo kale ha qaadaan. Oo marka inta badan gabdhaha addoomaha heesta waa la beri jiray, gabayga waa la beri jiray. Markaase qaarkood qofkii baray ka badin jireen marka dambe iyagu heesta ay sameeyaan iyo gabayga ay sameeyaan. Marka gabadh la odhan jiray, maxaa la yidhahdaa, waxaa la odhan jiray magaceeda Ruxaab ama Mirxaal, wax saasoo kalea la odhan jiray. Europeanskaasaa laga keenay, Spain baa la keenay. Waxa laga iibiyey nin la odhan jiray Yuusuf binu Fihri yaa laga iibiyey. Marka gurigiisay ku barbaartay. Kolkii dambena Cabdiraxmaan Daakhil, Cabdiraxmaan bin Mucaawiya ayaa gabadhii hadiyad ahaan, markuu isagu meeshii qabsaday oo Cabdiraxmaan bin Fihriga iyo wixii uu meesha ka qabsaday, Ayay islaantii uu qabay Cabdiraxmaan reerkiibuu wanaajiyey, reerkii Cabdiraxmaan ee meesha sii haystay markuu ka qabsaday. Wuxuu reerku waa reer aan qaraabanahay, markaa dadka si xun loola dhaqmayo, waxaad gurigiina iska deganaada, hantidaana idinkaa iskale. Kolkaasay ku tiri gabadhan kaxaysa bay ku tiri. Gabadhu markaa addoonnimaday diidi jirto, way reerka way ku yara isla rafaadi jireen. Iyadna markii dee nin amiire la siiyey way iska ogolaato, xaaskiisii bay noqotay. Marka waxay qaadi jirtay heese la yaab leh ayay qaadi jirtay. Iyadna markaa waxay kasoo jeedaa ama Farasiis bay ahayd ama imaaraadkii yaryarka ahaa ee Qashtaala imaaradda la odhan jiro, meelaha yare luuqa ku jirtay ayay kasoo jeeday. Marka hadalladii iyada gabadha laga soo wariyay waxaa ka mid ahaa, waxay tidhi gabadhii xorta ahayd xorteeday ku xabisan tahay, tii jaariyadda ahaydna jaarnimadii baaba xor loo siiyey bay tiri. Gabadhii xorteed waxaa la odhan bay tiri lama arki karo, waxba lama bari karo, waxba dee lama arka bay tiri kuwa. Tii jaariyaddan waxaa la odhan tiri wax walba baraa la odhan bay tiri. Marka tii xorta ahayd xabiisatun fii xorriyatiha. Oo marka isaga ninkii bedelay Hishaam la odhan jiray, Hishaam bin Cabdiraxmaan, gabadhaasaa u dhashay oo dowladda marka dee dowladdaasna madaxda waxaaba ugu waaweynaaba Cabdiraxmaan oo dowladda aasaasay, Hishaam iyo inankiisii Naasir, Hishaam inankiisii Naasir. Saddexdaa wixii ka dambeeyey waxaa dowladda la wareegay ninkii la odhan jiray Maxamed bin Caamir Almaxjuub Alxaajib yaa dowladda la wareegay. Kaasaa muddo dheer iska ayaa dowladda maamulayay. Intii ay reer Bani Umaya gaarsiiyeenna in ka badan gaarsiiyo, xuduudka Faransiiska geeyey. Wixiisaa ka dambeeyena dowladda hoos ba u dhacdayba. In alghinaa aladi samicahu limaam yusawiru macnaa min asma macaani, macniyaasha ugu sarreeya ayay heestani sawiraysaa uu imaamku maqlay ee insaaniga ah, bani aadamnimada ah. Wa qiimatu min arqa alqiyam addiiniya, iyo qiimo kamida qiimaha ugu sarreeya diiniga ah. Wa hiya alcifatu walmuxaafadatu cala aljaar, waa waxa weeye dhowrsoonaanta iyo jaarka in la ilaaliyo, waa arrin diiniya. Marka heestan waxay boorinaysaa jaarka iyo xuquuqda jaarku isku leeyahay in la ilaaliyo. Waa kuwaan nidhi waa heesaha fiicanaa nidhi de weeyaan. Walidalika kana raddu ficli alimaam fi tacliiqihi mutamasiman bilxamaas fi tacbiir can icjaabihi ila almada aladi jacalahu yujri hada alghina xawla alkacba. Marka xamaasad bay heestan isaga ku kicisay ilaa tacbiirkiisii siduu ay u cajabgelisay uu yidhi way bannaan tahay Kacbada agteeda in heesta lagu qaado. Ama an yasmaca alimaamu rajulan yuganii fi shaaric, inuu imaamku maqlay waddo isagoo maraya nin heegsaya, isagoo waddo maraya, ninkaad yani waddada maraya, fayaftax khawkhata beyti, isaguna gurigiisa daaqadiisa oo furay, likay yubawikahu, inuu ku dhaleeceeyo, litashwiihi laxni, laxankiibaad xumaysay. Uma yarfaca qiiratahu bilghinaa musaxixan musawiban, uu isagu markaa ku dhawaaqay heestii dib u hagaajiyo. Fahuwa maa laa yaqbalahu lcaqlu, arrintaas caqligu ma aqbalay. Oo tii hore uu ninku soo wariyey bay ka mid tahay taas. Hada ma kaana min amri alghinaa, taasi waa arrintii xagga heesaha imaamku. Ama ma kaana min amri alfakaahati, laakiin xagga kolka la yidhaahdo kaftanka walmudaacabaati, ciyaarta iyo sheekooyinka, falam takun majaalis alimaam takhlu min dalika, taa kama aanay maqnayn meelaha fadhiga imaamka, ama gurigiisa ha noqoto ama masaajidkaba ha noqote. Dadka qaarkood wuu ku ciyaari jiray ama si la moodo inuu ku ciyaarayo oo kale ayuu ugu jawaabayay. Ina saa'ilan yas'alu limaam fi mas'alatin, nin baa imaamka su-aal weydiiyey, fayas'aluhu mas'alatan ukhra, su-aal kaluu haddana wey, falaa yujiibuhu, ma jawaabin. Fayas'aluhu masalatan ukhra, su-aal kaluu haddana weydiiyey, falaa yujiibuhu, ma jawaabin. Fayaqulu saa'il maa yushbihu alixtijaaj, ninkii su-aasha weydiinayabaa isagoo dee marka arrintaa ka xun odhanaya: walima, maxaad iigu jawaabi leedahay? Fayaqulu limaam, imaamku marka wuxuu yidhi: yaa ghulaam, khud biyadihi fadhab bihi ila sijn. Marka nin shaqaalihiisii ka mida wuhi: kan qabo, xabsiga gee, gaa kaxayo, xabsiga gee. Fayaqulu saa'il, kii su-aasha weydiinaya baa markaa odhanaya: inii qaadin amiiru lmuminiin, qaadigii amiirulmuminiinkaana, garsoorihii maxkamadda amiirulmuminiinkaabaan ahay ninkaygani su-aasha ku weydiinaya. Fayaqulu lahu limaam, wuxuu ku celinaya mudaacibin, isagoo la ciyaaraya: dalika ahwanu laka, haddaa waxaa kuu fududda in xabsiga lagu geeyo, ila adigoo dadka waad xidhaawnahay, xabsiga in lagu geeyaa kuu fudud. Fayaqulu lqaadi mubtasiman, qaadigii oo ilka caddaynaya: dabcan haa, dabcan haa buu odhanaya, inii laa acuudu lidalika, taa u noqon maayo. Wa hunaa ya'muru Malik ghulaamahu bian yukhalla sabiilahu, iska sii daa buu leeyahay. Markaa Wiilkii shaqaalihiisa buu leeyahay iska daa, marka hadduu noqday qaadi ha xidhina, iska daa buu ku odhanaya. Wa min mudaacabaatihi libacdi alculamaa, culamada ciyaarta uu kaftanka uu la kaftamay ama uu la ciyaaray, maa kaana minhu licabdillaahi bni Mubaarak wa asxaabihi, Cabdillaahi bni Mubaarak iyo asxaabihi. Cabdillahi bni Mubaarak waa ninkii caalimka ahaa ee zaahidka ahaa oo inta badan dhulalka furimaha joogi jiray weeye. Cabdillahi bni Mubaarak iyo asxaabtiisii baa u yimiday. Faqad dakhala Ibnu Mubaarak wa nafaru min asxaabihi, koox asxaabtiisii waxay usoo galeen cala alimaam, imaamkii bay usoo galeen. Wa qaaluu lahu, waxay ku yidhaahdeen: xadithnaa, xadiisna bar, walaa tuxadithnaa ila bixadiisi Zuhriyin, Zuhri xadiiskiisa mooyaane ku kalena noo sheegin. Shardi bay ku xidheen, soo ma arkaysa? Isna shardiga ma ogola de, waa in xadiis baad nooga warran tiri, xadiis waanaad ku daysaa. Fayaxisu imaam ana alqawma tajaawazu lxuduud, inay xadkoodii dhaafeen buu imaamku dareemay. Atacaamul lilaa'iq macahu, dee in lagula dhaqma ay ahayd. Xataa amaluu calayhi shuruudahum, ilaa ay u yeedhiyeen shuruuddoodii, xowla man yuxadithuhum canhu, cidduu uga warramayo ay u yeedhiyeen. Fayaquulu, wuxuu odhanaya, wuxuu yidhi: yu'khadu biaydiihim, iga kaxeeya kuwan buu yidhi, dhaafiya kuwan, iga celiya. Marka dee qoladii xertiisii baad kacay yaa kaxaysa. Fayansarifu alqowm, qoladii way tegeen markaa. Walaakinahum maa labithuu an yacuudu fi lyowmi taali, maalinkii labaad bay soo noqdeen. Fayactibuhum alimaam, imaamkii baa canaananaya markaa, oo maxaad yaa waad iska tagteen una, maxaad iskaga tagteen? Da isagana ku yidhi moogtay, dhaafiya qoladan. Uma yuxadithuhum kama araadu, maalintii labaad buu marka wuxuu uga warramay xadiiskii siday doonayeen, xadiisyadii Zuhri oo dhan iyo maalintii labaad u wariyey. Maanta iyagu kamay hadalba, maalintaa way yimaadeen. Markaa mar hadday yimaadeen, khalaas. Wayafidu calaa Malik Buqya bin Waliid Alkalaaci, waxaa soo booqday ninkaa la yidhahda Buqya bin Waliid Alkalaaci, muxadisu Sham, waa imaamyada xadiiska Sham buu ka mid ahaa. Yas'aluhu can mas'alatin, isagoo su-aal weydiinaya, bacda ukhra, su-aal buu weydiiyaa, tu kale, haddana tu kale. Fayujiibu limaam canha, imaamkaa uga wada jawaabay, jamiican, dhammaan, xataa balaqa cadaduhaa sitan, ilaa lix su-aalood ay gaadheen. Wa yuriidu Buqyata, Buqyana wuxuu doonayaa an yamdiya fi tawjiihi masiid min alasila, su-aalo kale inuu sii wado. Fayaquulu lahu Malik, buu ku odhanaya: akharta, waad badsatay, khuduu biyadi sheekh, war ninka sheekhaa kaxeeya, gacanta qabtoo kaxeeya. Fayajiiu isnaani, labaa imanaya, fayumsikaani bihi, gacantay qabanaya, yukhrijaani, meesha ka saaraya, gurigii bay ka saarayaan ama masaajidkii. Ina hadihi tasarufaat min alimaam lam takun tajri, arrintaas imaamka kama aynay dhici jirin, ila cala sabiili ducaabati aw albasaadati, kaftan iyo inuu qofka dee maaragtay uu soo dhaweynun ay ka tahay mooyaane, si kale kuma soonayn. Biluqati casrigan marka la eego, basaada, soo dhaweyn. Walam yakun yudaaficu ilayha khildatan aw takaburin aw qilati dawq, kibir ama dhaqan xumo ama ad aday kama ahayn. Falam yakun imaam Malik calaa shay min dalika, arrintaa shaqo kuma lahayn. Waina mithla hadihi lumuur kaanat, waxay ahayd, walaa tazaalu, aynay jirtay, taxdutu fi majaalis alcilmi, arrin ka dhacaysay meelaha cilmiga. Dee dadkii is yaqaaneen, in dadka is yaqaanaa mar walba inay isla kaftamaan ama wuxuuna qofku markaa ka filanaynin in lagu yidhaahdo. Waqad shahidnaa shayan min dalika ma bacda asaatidatina fi ljaamicaat, macallimiinteena jaamacadda waynu ku arki jirray. Dee macallimiinta markaad mararka qaarkood su-aal weydiiso ama adiga oo isaga oo wax sharxaya intuu su-aal sikadiisa kuusoo eego, hebelo uu ku yidhaahdo, wax kaftana intuu yidhahdo, ardaydoo dhan ay kugu wada qososho, waaba dhacdaa in badan. Kama anana numaarisu axyaana fi duruusina duuna casmin calaa khushuunatin min jaanibina, innaga lafteenu duruustaan bixinayna saasaan ardayda ku samaynaa, iyadoo ardayga la ihaanaysanaynin looga jeedin. Hadday ardaydu yaro rabshad badan yihiin, de waaba lagu sameeyaa taasoo kale. Ardayda fasalka aad ku jirto hadday wax darsiga ka baxsan ku mashquulayaan ama darsiga intay ku caajiseen ay wax kale ka dareemayaan, qaabkaad u dhigaysay baa markaa la bedelaa. Hadaad hadlaysa uun marka hore su-aalu bedel, su-aasha ardaydu way kusoo wada eegayaan. Markaa kuwaad is leedahay marka way yaro rabshad badnaayeen baad gaara weydiini, hebel, heblaayo, marka waxay haddeed way baraarugayaan, way islaalinayaan. Wa kathiira ma kaana taxduthu mudaacabaatu min Abi Yuusuf lilimaam, in fara badan waxay ka dhici jirtay kaftan Abi Yuusuf iyo imaamka. Fayardu calayha bimathiilatiha fi xadrati Rashiid, marka kaftankii dhacay buu meel uu Rashiid joogo, Haarun Rashiid uu joogo, dib usoo celin jiray imaamku, dib usoo celin jiray. Ina Abaa Yuusuf alqaadi qudaat Rashiid, qaadi qudaat Rashiid, oo garsoorihii garsoorayaasha Rashiid ahaa, wa talmiidu Abi Xaniifa, yudaacibu Malik, Malik buu la ciyaaray.
Ku ciyaaray. Wayas'alu can ra'yihi, ra'yigiisuu weydiinayaa, fii maxrami kasri haniyati dabi. Waxa weeye waa nooc sagaaradana ka yar weyn, garanuugtana adu nooca garanuugta nooc kamid ah. Dabi inay ta dhadig tahayna waan umalaynaya, garanuugta dhadigeeda inay tahayna waan umalaynaya. Marka wuxuu ku yidhi, adigoo muxramka joogo, xaramka jooga, dhoolaha dabyiga miyaa la jebin karaa? Dee ma dhoolay leedahay? Imaamkii marka isagoon aad ba uga fikirin, fa yujiibu lahu fi bara'atin calayhi lfidya, fidyu bixinayaa buuri. Dee xayawaanaadkaas, ugaadhaas, nooca cawsha iyo garanuugtaas iyo sagaarada iyo baka, waxaasoo dhani ilka kore ma laha. Bakaylaha unbaa laba ilig loo koroo dhaadheer leh, kuwa kale laakiin laba ilka kore ma laha. Waa sida lo'da iyo geela iyo adhigeena oo kale weeye. Fayadxaku Abu Yuusuf baa qoslaya maliya, wayaquulu lilimaam: wahal lidabyi haniyatun? Oo baasha garanuugtu ma waxay leedahay buu leeyahay, ma dhoolay leedahay? Waa athanaaya muqadamat lasnaan, labada iyaga hore weeye. Fayasjuruhu limaam, imaamkii baa marka u diidaya. Uma yaltafit ila Rashiid mucridan biAbi Yuusuf. Rashiid buu sii eegaya isagoo ka jeesanaya. Yaqul, wuxuu ku odhanaya: ya amiir almu'miniin, safiihun yas'alu can masaa'ili sufahaa. Waa doqon, wuxuuna i weydiinayaa buuri su-aalaha dadka doqmuhu dadka weydiiyaan. Yani qaadigaagani waa doqon. Isagii Abi Yuusuf meeshii buu ku qoslay, sheekhiina wuxuu ka dhigay inuu doqon yahay. Lima tuwalihi umuura almuslimiin? Maxaad arrimaha muslimiinta kanoo kale ugu dhiibtay buuri doqonkaa? Wa maratan ukhra yaxuju Rashiid wa macahu qaadi alqudaat. Rashiid baa soo xajiyey isagoo uu la socdo Abi Yuusuf alqaadi. Fayadkhulu Malik calayhi, Malik baa usoo galay. Fayaqulu Rashiid lilimaam, Rashiid baa imaamkii ku odhanaya: naadir Abaa Yuusuf, Abaa Yuusuf la dood, wada dooda. Waa sheekh weyn oo reer Ciraaqa, adiguna sheekh weynaaye halkan reer Xijaas baa tahay, wada dooda. Fayaqulu Malik baa odhanaya: laysa huwa cindii min ahli lcilmi fa unaadirhu. Ana agtayda ninkani dadka cilmigale kama ah, lama doodayo. Yani safiih buu agtayda ka yahay, marka cilmi inuu leeyahay anigu ma arko, lama doodayo. Ina alimaam Malika laysa min alghaflati bixaysu laa yactabir Abaa Yuusuf min ahli lcilmi. Arrintaasi kama aha warmoogaan inuu Abaa Yuusuf u arkayo inuuna ahlucilmiga ahayn. Wa inama masalatu laa takhruju can ducaabati walmisax, waa kaftanun arrintu. Marka wuxuu isku dhaafinayaa sheekada inay doodaan, kaftankaasuu ku dhaafinayaa. Waqtasuru mudaacabaat bayna Abi Yuusuf, haddayna saaxiib ahayn kaftankaasi ma sii bateen. Labadooda midkoodna kutubtooda waxba iskagama sheegin. Markaa inuu caalim yahay bay isku sheegeen. Xataa yadunaha albacdu mushaaxanaatin, dadku u maleeyaan inay tahay ishaysad. Wamaa hiya bimushaaxanaatin, ishaysadna maaha. Wa inamaa hiya mudaacabaatun fiqiya, waa kaftan fiqi. Ina Abaa Yuusuf yasalu Maalikan fi majlis Arashiid buu ku weydiinaya can mas'alatin falaa yujiibuhu Malik. Meeluu Rashiid joogo ku weydiinaya, Maalikna uma jawaabay. Fayaqulu Rashiid: ajib, u jawaab. Fayaqulu Malik: idaa ra'atna jalasna liahli lbatil fatacaal xataa ujiibuk. Haddaad doonayso inaan kuu jawaabo, dee dadka ahlu baatilkii golaheena ha yimaadaan, aan u jawaaba markaa buu ku yidhi. Marka uma jawaabaya kan buu yihi. Marka ina hadihi akhbaar wagayriha mima qad akthara kitaabaatu dabaqaat min dikriha, kutubta ay qortay sheekadeeda, laa takhruju can xuduudi lmudaacabaat, kaftan sheekadu ma dhaafayso, allatii tumliha dabiicatu lmunaaqashaat wala munaafasat alkhaas, ee ay dabeecadda dooda iyo tartanku ay keenayso, khaasatan idaa maa kaanat almunaaqashaat markay tahay bayna alculamaa, culamada dhexdeeda dooda markay tahay. Wain aladiina yutaabicuuna calaaqaat culamaa alluqati wannuxaat, qolooyinka xidhiirkii ka dhexeeya culamadii luuqada iyo naxwayaasha min almadaaris almutakhaalifati, madaarisii kala dandambeeyey. Nuxaadu dee culamo waaweyn bay leeyihiin, Siiba Weyhi iyo muxuu ahaa kuwii kala faraha badnaa. Wa munaadaraat bacduhum bacdan yarawna fi dalika cajaban, arrintaa cajab bay u arkayaan, sida iyaga laftoodu isugu uranayaan, ay isugu jawaabayaan, ay maaragtay ay isugu sheegayaan waxyaabaha qaarkood ay isugu sheegayaan. Waayahay, halkaasaan caawa ku joojinaynaa. Wabillahi tawfiiq. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.